Asalaamu calaykum asxaabteyda khaaliga ah, soo dhawaada. Say tihiin? Ugu horeyntii ma fiican tihiin? Channel oo laga maqnaay 3 bilood hay soo dhaweys ma jiraa insha Allah. Maanta waxaa rabaa vlog yar inaan ila qaybsado insha Allah, maadaama qaboobo noo soo galay. Wax yar ayaan usoo baxay. Ugu horeyntii kabo tahay iyo barkiman. Barkin iga dhinay ayaa rabaa inaan soo dhamaystirto insha Allah. Weli barkinta aan usoo baxay inaan hel ayaan rajeynaa insha Allah. Soo dhawaada insha. Ani hadda kabahan ayaan doortay, laakiin waa igu weynyahay ayaan rajeyn aan dareemoyaa, laakiin insha Allah waa i qanciyay dhirirkiisa iyo gudihiisaba, maasha Allah. Waana inta wax dukaankan waxa waaye laba qaado, saddex qaado labo bixi waaye. Marka insha Allah laba waxaan rajeynayaa ilmaha inaan ka dhigo, halna anaan qaato, laba ilmaha u qaada, halna anaan qaadana insha Allah. Waa kaa, soo dhawaada. Waxaan aan muusikan saaraa insha Allah, laakiin meelaha muhiimadda ee waxaan rabaa inaan ii sheegana cod ayaan iigu sheega insha Allah sida waxaan u baahan. Hadda waxaan soo galay haddana dukaanka labaad, dukaanka oo IKEA soo galay. Saddex shay ayaan ka rabaa inaan helo. Muhiimadeeda horta waa barkinta. Barkimahaasayta aniga noocyahaasaan qabaa aada u jeclaaday. Hal xabaan rabaa inaan qaato insha Allah. Waqti ayuu qaadanaysaa iyada hataa laana mar dhow ma soo gadin noocaas oo kale. Inaan helay intay kale ma ogi, laakiin waan jirinaa insha Allah. Hadda meesha go-yaasha ayaan soo galay. Go-aan ayaa aad iyo cajibiya asxaabta khaaliga ah. Ayaa aniga horta cadaanka ayaa aad ugu helaa, wax walba cad ah aad iyo aad u helaa, yaa ila mid ah, maasha Allah. Waa arkayna Ilahay idinkiisii, ila socod wanaagsan. Barkinta ayaan raadinaa. Barkinta nooca raba ayaan ii tusaa insha Allah. Waa laba barkin muriix oo aad iyo cajibisay. Marna sariirta ku sharaxa karta, waa weyn yahay, marna waxa waaye waa ku seexanaysaa. Laakiin barkimaha oo noocii oo lagu seexanayay ma ahan, waa noocyaha sariirta lagu sharaxdo, laakiin nooc waaweyn eh waaye. Marna diribta waa ku seexan kartaa, marna waxa waa sariirta ku sharxa kartaa, waa sida aad rabto. Markaasaa hal xaba iga dhiman aan hal rabaa inaan kusoo darto iyo hal nooc kale ah, laba isku soo qaadana. Ila socod wanaagsan, soo dhawaada asxaabteyda khaaliga ah. Maasha Allah, barkimihii aan rabay sidaan waa raadiyey, si sahal uma helin. Noocaaniiti luuq ayuu ku jiray, laakiin u dambeyska waa helay. Barkimahan ayaan soo doonay asxaabta khaaliga ah. Waa barkin aad aan u jeclahay, muriixna ah oona qoortana u roon. Yani ana ahaan waa i cajibiyey, waaweynna waaye. Marna sharaxaad waa ku galaa, marna waa ku jiifa kartaa. Kuwa balaaranay lakasay ma ahan oo isku siini. Waxaan haddana muhiim ii ah shumac. Shumacyaasha aniga vaniliha ayaan aad u jeclahay, maasha Allah, khaasatan marka qaboobaha lagu jiro iyo mar walba vanilya ayaan xiiseeyaa. Aad ayuu guriga udgoon oo caraf badan oo degan ayuu kuu siina, maasha Allah. Hadda kan ayaa wax yar ka qaadanaya insha Allah asxaabta khaaliga ah. Waana baxa, waxaan imaaday inta halahan ayaa kasoo doonay. Waxaan imaaday meesha oo beesada laga dhiibahay, kaasada. Meesha waxa waay kan oo adiga ismaamuleyso, xagga waa la buuxa ma ka gaaraye. Inta adiga ayaa ismaamuleysaa. Waan kasii baxaynaa insha Allah. Dukaanka saddexaad ayaan iyadan wax yar ugu baahanahay ayaan hore usii galaynaa insha Allah.